Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka ugu waaweyn ee idaacadda Star FM waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya haween iyo carruur ku geeriyootay roobab xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga oo afduub ahaan loogu haystay Soomaaliya oo dib ugu laabatay dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo sheegtay in aysan shacabka u hoggaansamin talooyinkii looga hortegayo cudurka COVID-19. Somaliland oo la wareegtay gaadiid jabiyey amarada looga hortagayo cudurka coronavirus. Ciidamada dowladda oo sheegay in howlgal ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Puntland oo qaadaysa tallaabooyin looga hortagayo anyax saameeyey deegaanada maamulkaasi. Dowladda Jabuuti oo sheegtay cidda ay ku wareejisay lacagtii gurmadka ee loogu talagalay Beledweyne. Wararka dibadda ee warka Starna waxaa ka mid ah Ingiriiska oo hoos u dhigaya xayiraadda looga hortagayo cudurka COVID-19 iyo badmaaxyaal u dhashay dalka Iiraan oo ku geeriyooday gantaal lagu dhuftay markab ay la socdeen. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 11-ka bisha May sanadka 2020-ka. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Waxaana caawa idiin waramaya anigoo ah Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilowno warkeena. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya roobab lixaad leh oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Roobabkan oo saameeyey dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si gaara u saameeyey xaafado ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaas oo lasoo warinayo in ay ku dumeen guryo qadiimi ah oo roobabku ay saameeyeen. Wararka laga helayo degmada Wadajir waxa ay sheegayaan in roobabka uu sababay in uu soo dumo mid ka mid ah guryaha qadiimiga ah oo ku yaalay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow oo ka tirsan xaafadaha degmadaasi, waxaana halkaasi ku geeriyooday afar carruur ah iyo ayeydooda, sida ay ku warameen ehelada dadka geeriyooday.
Gabadha dhimatana anaa dhalay, habarteerna waatan.
Waxaa waaye haaskowgaanay saaraa jirnay, maha saareen, ma ogeyn anuku jaaygan. Jaaya dabada ka soo saareen, jaayigii muga waxuu soo riixay haaskowgii, derbigiina soo xigay oo haddana soo jibshay. Guriguu ka kor dhacay, canugti gurigay jiiftay waa ka kor dhacayay. Ilaahay amarkiisa kuwa kaleba hadday waa jiifa lahaayeene waa soo jeedeenoo bersaday joogeen. Tan markuu jug waxay soo yiriheen waa la meel fiirshay, labada lugoodaa ka soo jeedo. Sariirta ay saareedoo lugaheeda iyo jabeenay dhulkana la jirtaa. Iyo isugu nimid 15 qofoodan ku ahaan hal mar haddii ka sii weyn. Si uun loogu naqahayo loogu rafaayo meel bug lagu qodaayo, mugi dambe waa ka soo baxnay idomeyda.
Ilmahayga hal baa iga baxay, alxamdulilaah. Midda kale, aragayga waa ku baabay, gurigayga waa ku baabay. Maanta hadda gurigayga dhibkiiga gaarin horta ka kabsamay berrito iyo 2 sano iyo sano dhow, maadaama gabadhayda un Ilaahay sabr iimaan xaggiisa Ilaahay iga siiyo, gurigan ka kabsan karin gurtiisa. Dhibkaygani Alla subxaana watacaala u sheeganaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu tacsiyanayna inay sabr iimaan la wada siiyo kulligeenaba, oo maantana fiir ana keligay ugu ekeeno dhimash kulli la wada dhimanayo. Alxamdulilah, Ilaaha maada leh.
Isla guri kale oo ku yaala degmada Wadajir ayaa lasoo wariyey in uu soo dumay, halkaas oo la sheegay in ay ku geeriyootay haweeney, sidoo kalena uu ku dhaawacmay sayga haweeneyda geeriyootay, sida uu sheegayo Cali Axmed Maxamed oo ka mid ah ehelada dadka ay waxyeeladu soo gaartay.
Markaan imid waxaa la ii sheegay guriga gadaal dambaa biyaha ka soo galeen gurigii. Marka waxaa duntay shamiidadaa duntay. Islaantii marka shubkii ay lugta la gashay. Markay shubta la gashay, qoftiina waa iska haween, waa taqaani, waa iska laciibsan tahay. Markay shubta la gashay waxaa ku yimid marka guriga derbigaa ku yimid. Aabbiyaa soo orday, aabbihii marka waa ka soo gaari waaye, yacni derbigii oo ku soo dhacay iyo biyihii ay hoos u gashay, saasay ku dhimatay. Naxariistii Allah siiyo.
Roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho waxa ay sidoo kale ay saameeyeen waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay qaarkood biyo dhigeen, iyadoona sidoo kale la arkayay waddooyin halbowle u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo biyuhu ay jareen. Waxaana sidoo kalena buux dhaafmay waraha loogu talagalay in ay biyaha caasimadda ay ku horaan, taas oo keentay in daadadku ay saameeyaan dhismooyin ku yaala magaalada Muqdisho oo ka agdhow waraha ay biyuhu degaan. Haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga oo ay afduub ahaan gudaha dalkan Soomaaliya uga haysteen Al-Shabaab ayaa dib ugu laabatay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga kadib markii ay xorriyaddeedu heshay sanad iyo bar ah oo ay gacanta ugu jirtay Al-Shabaab. Salfiya Romano oo 25 sano jir ah ayaa sanadkii 2018-kii waxa ay Al-Shabaab ka soo afduubteen gudaha dalkaasi Kenya, iyadoona ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab islamarkaana ay ku sugneyd gudaha dalka Soomaaliya. Haweeneydan oo dib ugu laabatay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi iyo xubno ka tirsan qoyskeeda. Salfiya Romana oo qaadatay diinta Islaamka islamarkaana xirneed xijaabka ayaa waxa ay sheegtay in ay jismi ahaan iyo maskax ahaanba ay caafimaad qabto, islamarkaana ay qaadatay diinta Islaamka iyadoo aan la qasbin.
Sto bene fisicamente e mentalmente, ora voglio solo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga oo munaasabadii lagu soo dhoweynayay Salfiya ka qaybgelayay waxa uu sheegay in sii deysmadeeda ay ka qayb qaateen sirdoonka dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana Salfiya xorriyaddeeda kadib ay joogtay safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya.
Quindi un augurio speciale alla mamma di Silvia.
Sii deysmada haweeneydaas waxaa ka soo baxaya warar iskhilaafsan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in qaab wada hadal ah lagu sii daayay haweeneydaas, ha yeeshee wakaaladda wararka ee Soomaaliya ee SONA waxa ay ku warantay in haweeneydaas ay sii daayeen ciidamo ka tirsan sirdoonka dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga oo iskaashanaya kadib howlgal qorshaysan oo ay ciidamada si wadajir ah ay u fuliyeen. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay howlgal ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya ay ka fuliyeen duleedka degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu qaaday deegaanka Carabow oo qiyaastii 50 kilomitir u jira magaalada Bu'aale, gaar ahaan goob uu shir uga socday saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha guutada 16aad ee ciidamada kumaandoosta xoogga dalka ee Danab oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in weerarkaasi ay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay gebi ahaanba cagta ay mariyeen goobtii uu shirka uga socday Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxa uu shaaciyey gaashaalaha in howlgalkaasi ay ku dileen ilaa iyo 3 sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu midkood ahaa ajnabi ka soo jeeda dalka Maali, kaasi uu magaciisa lagu soo gaabiyey Abu Ayman. Gaashaale Ismaaciil Cabdimaalig Maalin ayaa sidoo kale wax uu tilmaamay in labada kale ay yihiin Soomaali, islamarkaana ay dib ka soo sheegi doonaan magacyadooda. Waxaa kaleeto uu gaashaaluhu xaqiijiyey in weerarkan ay ku laayeen dagaalyahano kaleeto ka tirsan Al-Shabaab, walow uusan shaacin tiradooda. Si kastaba, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kaleeto gobolada kaleeto ee dalka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 24kii saac aynu soo dhaafnay. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 24kii saac eenu soo dhaafnay gudaha dalka Soomaaliya cudurka coronavirus laga helay 35 xaaladood. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Foosiye Abiikar Nuur ay sidoo kale ay sheegtay in 3 qofood oo kalena ay ka bogsoodeen cudurka, lamana soo warinin dad cudurka ugu geeriyooday gudaha dalka 24kii saac aynu soo dhaafnay. Waxaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed aysan sidii loogu talagalay aysan u qaadanin talooyinka caafimaad ee looga hortagayo cudurka COVID-19, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida aniga ay ila tahay, waxaa nala gudboon in aan dowladda dadaalada ay wado, shacabka Soomaaliyeed ayagana sidoo kale dadaal barbar socda ay sameeyaan. Dowladda talooyinka iyo tusaalooyinka ay bixinaysa inay dhegaystaan, shacabkuna run ahaantii hormuud uu ugu noqdo la dagaalanka cudurkan. Haddaan dowlad iyo shacab gacmaha ishaysanin, cudurkani waxa weeyaan muddo badan ayuu nagu noolaanayaa, dhibaatooyin intaan ka badan ayuuna noo geysanayaa. Si aan dhibaatooyinka hadda uu noo geystay keliya aan ugu hakinno oo uusan intaa inka badan noo geysanin, qof walboo muwaadin ah waajib waxaa ka saaran inuu la dagaalanka cudurkan naxariista daran ee adduunkao dhan daalashaday uu qof walba qaybtiisa ka qaato. Aan aaminsanahay in waajib muqadasa uu yahay.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in deegaanada maamulkaasi ay ka bilaabayaan ololo lagu buufinayo anyax saameeyey dalagga iyo dhuldaaqsimeedka deegaanada maamulkaas. Sucaad Cismaan Maxamed ayaa dhammaystiraysa warkan.
Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee maamulka Puntland, Cabdirashiid Cali Geele, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay wasaaraddiisu bilaabayso olole looga buufinayo ayaxa ku habsaday deegaanada iyo degmooyin kala duwan ee maamulkaasi Puntland. Waxa uu sheegay wasiirka in ayaxa u adeegsan doonaan buufinta diyaarada jooga hoose ku duulaya, waxaana shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan dadka arrintan ka shaqeeya.
Waxaa jooga diyaarado, waxaa jooga shaqaale timan baxaya, u kala baxaya gobolada, haddana qaybtood ku maqan tahay. Waxaa rabaa dadweynuhu inay la shaqeeyaan timanka. Marka ka wasaarad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan waxaan rabnaa ay yahay inaan meel uga soo jeesano sida cudurka corona ayaan meel uga soo jeesanay. Waa aafo kale kalena shacab weynaha Puntland in ay la shaqeeyaan diyaaradahaas jooggaas ay ku duulayaan, jooggaa hoose ay ku duulayaan, waxay la dagaalamayaan dulinkaas ayaxa. Marka waxaa rabaa inay ka digtoonaadaan.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan waxyeelo gaarsiineyn shacabka iyo xoolaha sunta lagu buufinayo ayaxa.
Waa ay la Socdaan diyaaradahaas ay dib wadin, laakiin ay buufinayaan ayixii sunta lagu buufinayaan, xoolahana wax yeeli mayso. Kolle raggii iga aqoonka badnaa waa la jooga oo soo bartay. Xoolahana wax yeeli mayso, dadkana wax yeeli mayso.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in arrintan ay iska kaashanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, hay'adda FAO iyo maamulka Puntland si ayaxa looga ciribtiro deegaanada iyo degmooyinka uu ku habsaday, si uusan waxyeelo u gaarsiinin dalagyada ka soo baxa meeraha ku yaala halkaasi.
Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland waxa ay magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigeen gaadiid kala gedisan oo la sheegay in lagu soo qabtay howlgal looga hortagayay qaadka sida sharci darrada ah loo geliyo deegaanada maamulkaasi, maadaama laga mamnuucay inta lagu guda jiro xaaladda looga hortagayo cudurka COVID-19. Taliska ciidamada booliiska ee Somaliland oo soo bandhigay gaadiidkan oo lagu buufiyey astaanta gaarka ee ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay ka dambeysay kadib markii maxkamadaha iyo hay-adaha garsoorka ee maamulkaasi ay xukumeen in booliisku ay la wareegaan gaadiidkaasi oo si sharci darro ah qaad loogu geeyey gudaha deegaanada maamulkaasi. Gaadiidka qaarkood ayaa waxaa leh wasaarado ka tirsan xukuumadda maamulka Somaliland.
Amarkii guddiga sare ee xanuunkan ee qarniga ee adduunyada halikeeyey iyadoo la fulinayo ayaa waxaa la amray in la joojiyo jaadka, kadib markii lagala tashaday dadkii ganacsadayaashii jaadka iyo dowladdu ay ka wada hadleen, isku afgarteen in jaadka la joojiyo, maadaama oo xanuun baas oo dadka farabaas ku hayaay uu jiro oo si kelisa u faafayaay. Go'aanka markii la isla qaatay, dowladdu go'aan iyo guddiga sare go'aan bay ka qaateen. Jaadka waa la joojiyey. Sidaad arkayso, dadkii gaadiidkaa lahaa iyo gaadiid kaloo fara badan oo xeryaha xeradan nagu xigtay iyo xeryo kala yaalla oo lagu soo qabtay jaadka, dadkii iska lahaa ayaa jaadkii soo raray oo soo guray. Deetana iyadoo ciidanka booliiska waajibkiisii gudanaya iyo shaqadii qaranku idmadayo gudanaya, waa laga hortego. Gaadiidkan iyo kuwo kale oo fara badan iyo kuwo gobolladaa yaalla baa lagu soo qabtay. Marka sidaad arkayso, waxaa loo buufiyey gaadiidka, waxaa la horgeeyey maxkamadda awoodda u leh. Waa lagu eedeeyey dembigii iyo jaadkii ay siteen iyo waa lagu eedeeyey. Maxkamaddu markaa go'aan bay ku riday xukun ah in lala wareego jaadka, laguma eedeysanaashana la xukun lagu riday, gaadiidkana lagula wareego.
Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in ay waxa ay shaacisay cidda ay ku wareejisay lacagtii gurmadka ee loogu talagalay in lagu caawiyo dadka Beledweyne ay fatahaadu ku saamaysay. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Danjiraha dowladda Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya, Aadan Xasan Aadan, oo ka jawaabayay cabasho kasoo yeertay guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in kaalmo dhaqaale oo dhan $600,000, taasi oo loogu talagalay in lagu samatabixiyo dadka uu ku fatahay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, oo horey ugu wareejiyeen wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay la socdeen deeqo kale oo ah agab loogu talagalay ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle.
Ma ay ahayn keliya lacag madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo mar walbo ay dhibaata timaadaba maaragtaane dadka uga soo horeeya, waa kii kala hore soo diray dhowr diyaaradood oo qalab gurmad ah oo qalab caafimaad iyo maaragtaane cuntada nafaqada degdega ay ka mid ahaayeen, iyo jeeg lacag ahoo $600,000 ah. Waa tii loo soo diray markii ay fatahaaduhu ka dhaceen Beledweyne 2019-kii. Kolkaa dee lacagtaasi waxay ka qayb ka ahayd gurmadkaasi loo fidinayey dadkii ku dhibaatooday fatahaadihii webiyada. Laba dowlad goboleed baa ugu darnaa saan xasuusto, oo Hirshabeelle iyo maxaanku idhahdaa Koonfur Galbeed, intaba dhibaatooyin ay ka dhaceen ayay ahayd.
Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lacagtaasi muddo 7 bilood ah ay ka maqnayd maamulka Hirshabeelle, ayna la socdeen arrintaasi. Hase yeeshee waxa uu sheegay in iyaga aysan faraha la geli karin arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Annagu wixii anu qorshaha iyo arrimaha maaragtaane farsamada ah waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed, ama ha noqoto dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada ha noqoto. Laakiin shacabka reer Jabuuti wixii ay ku soo gurmadeen, ay walaalahooga ugu soo gurmadeen, waxaa waajib ka saaran yahay Inay u dhiibaan maaragtaane dowladdii dhexe ee federaalka ahayd. Marka guddigii ay dowladda Soomaaliya u magacowday masiibooyinka qaran oo uu hogaaminayo wasiirkii wasaaradda maaragtaane iyo gargaarka iyo masiibooyinka oo maaragtaane Xamse uu hogaaminaya ayaan anagu gacanta kaga ridnay. Dee waad garanaysaayo sida uu waajibku yahayna waa sidaas oo annagu inaan u maamulno ma aha waajibka iyagu ee wixii gargaara inaan maaragtaan walaalaha iyo kalsooni weyn ayaan ku qabnaa inay maaragtaan shicibkooga ay wixii loogu dhiibo ay gaadhsiinayaan. Dee haddii aanay weli gaadhin malaha dee iyaga ayaa maaragtaan iyaga ugu maaragtaan dee faradhuudhuuban.
7dii bishan ayay ahayd markii guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay shaaciyeen inaanay weli soo gaarin, inaanay weli dowladda Soomaaliya soo gaarsiin lacag dhan $600,000, taasi oo dowladda Jabuuti ay ugu deeqday wax ka qabashada fatahaadaha ku dhuftay magaalada Beledweyne.
Halka warkaas dhegaystayaal aad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan 19 badmaaxiyaal ah ayaa dhintay halka 15 kalena ay dhaawacmeen kadib gantaal ku dhacay markab ay saarnaayeen xilli tababar laga sameynayay gacanka Cumaan, sida ay sheegeen ciidanka badda ee dalka Iiraan. War qoraal ah oo Isniinta maanta ah ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaa lagu sheegay in dhacdadani ay Axaddii ka dhacday degada Jaska oo 1270 kilomitir kaga beegan koonfur bari caasimadda Tehraan. Warkaasi qoraalka ah ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in gantaalka markabkani oo tababar ka qayb qaadanayay si aan ulakac ahayn loogu dhuftay. Telefishinka dowladda ayaa dhacdadani ku tilmaamay shil, wuxuuna tabiyey in markabkani uu ku sugnaa meel u dhow goobta waa bartilmaameedku uu ahaa. Weli lama xaqiijinin tirada shaqaalaha markabkani saarnaa markaa uu shilka dhacayay. Ciidanka Iiraan ayaa si joogto ah tababar uga sameeya gacanka Cumaan oo ku xeeran gacanka Hormuzom, halkaas oo 20% saliidda caalamka la mariyo. Ugu dambeynna waxaa dalkaasi Ingiriiska uu wadaa qorshe uu ku doonayo in uu ku dhimo xanibaadda looga hortagayo cudurka coronavirus ee saaran magaalooyinka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisa in si tartiib tartiib ah ay xayiraadda u qaadayso, isagoona ku dhiirigeliyay dadka aan ka soo shaqayn karin guryahooda in shaqooyinka ay ku laabtaan si ay dadka kale ay fursad ugu siiyaan in ay u baxaan jimicsi aan xadidnayn. Wadamada Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ka cabsi qaba mawjadaha labaad ee cudurka coronavirus, iyadoona Kuuriyada Koonfureed ay qorsheynayaan in ay kumanaan qof ay cudurkaasi ay ka baarto, kuwaas oo laga yaabo in uu cudurka soo rito. Ugu dambeynna magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa laga soo wariyey kiisas hor leh oo ku saabsan cudurka COVID-19. 7 qofood oo hor leh ayaa laga helay cudurkaas gudaha magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, halkaas oo dowladda Shiinaha ay horey u sheegtay in gebi ahaanba laga ciribtiray cudurka COVID-19 oo ahayd halkii uu cudurka ka soo bilowday. Waxaana wasaaradda caafimaadka ee Shiinaha ay sheegtay in 7da qofood ee cudurka laga helay dhammaan ay yihiin kuwa ku sugnaa gudaha magaaladaasi, islamarkaana 5 ka mid ay yihiin dad hal goob ku wada sugnaa. Warki oo dhegaystayaal aad ka dhegaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waanaga intaa. Waa tabintii Sadaam Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Intaynu warkankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteenu dhammaanteena idin leh nabadgelyo.